Raashinkan la qaybiyey oo isugu jiray sonkor, bur, bariis iyo saliid ayaa waxaa qaybiyey guddiga gurmadka abaaraha degmada Cadaado, kaasi oo ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 200 oo qoys oo dad danyar ah kuna nool degmada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada. Guddiga gurmadka abaaraha degmada Cadaado oo horey u magacaabeen si wadajir ah Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac iyo guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa ay bilaabeen inay aruuriyaan lacago biyo dhaamin lagu sameeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ay ku dhaqan miyiga magaalada Cadaado, balse roobkii ka da'ay dabayaaqada bishii lasoo dhaafay ayaa waxa uu ka haqabtiray dadka reer miyiga ah inay helaan daaqsin iyo waraab ku filan. Guddiga ayaa beddelkii biyodhaaminta waxay ku beddeleen inay raashin afurina u qaybiyaan ku dhowaad 200 oo qoys, kuwaasi oo ay maanta ugu qaybiyeen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sheekh Maxamed Qani iyo Sheekh Bashiir oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha degmada Cadaado ayaa ka warbixiyey qaybinta raashinkani afurinta ah.
Saakay Kafaalo waxay guddigu iskugu yimaadeen iskuguna keeneen dad 210 la ah oo masaakiin ah oo magaalada qaybaheedii kala duwanaa laga soo qoray, oo dad curyaameena leh, oo agoon leh, oo dad runtii arrintoodu ay iska adag tahay leh, ayadoo maalmo soon lagu jiro bishii barakaysneed. Guddigu waxay isla garteen wixii soo haray oo gacantooda ku soo haray inay dadkaas masaakiinta ku afuriyaan oo ay ifdaar uga dhigaan. Dadkaas cadadkoodu uu 190-ka yahay, 210 la, qof walboo ka mida ama qoys walboo ka mida waxaa la siiyey saddex haaf oo bur iyo bariis iyo sonkor ah iyo caag saliida.
Annagoo ah marka guddiga abaaraha, shaqadii aan wadnay waxaan u bedelnay wixii soo haray inaan dadka masaakiinta oo baahiyaha gaarkaa qaba aan ugu samayno ifdaar. Dad dhan gaaraya 190 qoys aan maanta waxaan ugu samaynaynaa ifdaar. Wixii soo haray oo aan qabannay oo dadka muxsiniinta ay noo dhiibeen, wixii aan biyo ku shubnay maahana intii kale waxaan ku samaynay dadkaas baahiyaha gaarkaa qaba, sida dadka indhahala, sida dadka lugahala, dadka muxuu ahaa dhimir ahaan qaar u dhiman yihiin. Waa dadkaas ujeedaan xooggoodu sidaasay ka kooban yihiin. Dadkaas ayaan waxaan ugu samaynay raashin.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay afurintani ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqdani afurinta ah.
Maanta meeshaan waxaan isugu nimid bahalkii maxaa la yidhahdaa gargaar guddiga abaaraha ee deegaanka reer Cadaado, haddii Alla koodmayo ay hawshiisa ku jiraan. 200 oo qoys ayaa raashinna kugu qaybshay halkan ummadda la isugu keenay, maaragtay maxaa danyarta la yidhaahdo. Waxaa jirta marka bahalkii raashinkana loo qaybiyey cadadkiisu waxaa weeye kiish bura, kiis bariisa iyo kiish sonkora ayaana loo qaybshay caag saliida. Duulkii laga soo qaaday Allah maaragtay maxaa la yidhahdaa uga amaalgudo.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.